Barbaariye Bashiir Cali Xuseen oo aad wada taqaanaan, inaan xoogaa guudmar yar hordhacaan idinku sameeyo. Waa kuma Bashiir Cali Xuseen? Bashiir Cali Xuseen waa barbaariye sare oo ka tirsanaa hobolladii qaranka ee Iftiin iyo ka tirsan wasaaraddii waxbarashada barbaarinta, qaybtii barbaarinta. Bashiir waa heesaa, waa mu'alif, waa barbaariye. Bashiir fanka wuxuu bilaabay isagoo da'yar, muddo badan fanka Soomaaliyeed kusoo dhex jiray. Bashiir wuxuu kusoo caanbaxay runtii meelo badan isagoo ka soo heesay oo taariikh u lahaa fanka guud ahaan marka laga hadlaayo, iyo haddana wuxuu kusoo shacbaxay oo barnaamijkii la dhihi jiray Heesaha Hergale ee ka bixi jiray Raadi Muqdisho ee lagu qaban jiray tiyaatarka Golaha Murtida iyo Madadaalada. Runtii waayaha Bashiir faneed, runtii waxaan u malaynaa in sanado badan, 20 sano ama 30 sano muddo la eg, idaacadaha iyo meel kasta laga wareysanayo oo Soomaali meel kasta ay joogto ay aad uga dharagsan tahay waayihiisa faneed iyo fankiisa u bilaabay iyo marxaladihii kala duwanaa ee fanka uu ka soo maray, fanka iyo uga dayda Bashiir. Su-aalahaas ma rabno maanta inaan xoogaa waqti aan kaga lumino. Waxaan jeclahay su-aalo kooban inaan ku bilaabo walaalkay barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Bashiir Cali Xuseen waxaa ka mid ahayd hobolladii barbaarinta kooxda Iftiin u qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, dhanka barbaarinta. Waxaan ognahay kooxda inay lahayd mu'alifiin, inay lahayd heesayaal, jilayaal oo runtii kaalinta madadaalada iyo wacyigelinta ummadda guud ahaana qayb ku lahayd, kaalinta barbaarinta waxbarashadana qayb ballaaran ku lahayd. Waxaan jeclahay Bashiirow, adoo noo soo koobayso kaalintaadii faneed ee hobolada Iftiin iyo muddada aad ku jirtay, bal warbixin yaroo kooban aad naga siiso hordhaxan.
Barbaariya Xuseen, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad loogu baahnaa su-aashaadi weydiisay, gadaalna u noqonayso waayo waayo iyo berisamaadkii xilli hore ahaa. Sida aad soo sheegtayba, aniga waxaan ka mid ahaa barbaariyaashii kooxda Iftiin ayaan ka mid ahaa. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta magacaas marka la kala qaado, waxaan anagu ka ahayn qeybta barbaarinta. Waxay ahayd wacyigelin, waxbarashooyinka dadban oo dhan halkay ay iskugu imaanayeen ayay ahayd. Kooxda Iftiinna ka mid bay ahayd. Waxay u dhisnayd kooxdaasi inay aqoonta dugsiyada iyo waxbarashada intaba ay kaah ku ifiso oo ay bulshada u iftiimiso. Magaca ay wadataana sidaas ayuu sheegayaa. Marka aniga intii aan meeshaa joogay waxay ii ahayd waayahaygii nololeed heerka ugu sarreeyey aan soo maray ayay ii ahayd. Inkastoo aan Iftiin ka hor fanka anigu soo bilaabay oo aan yaraantaydii heesaha hirgalay dadkii ku soo barbaaray aan ka mid ahaa, anoo heesaa ah oo heesaygu ay idaacaduhu ka baxaan ayaan imid Iftiin. Waxaan ugu imid barbaariyaal dhisan oo abwaana leh, heesaa leh, musician caana oo dalka oo dhan laga yaqaana leh ayaan kusoo biiray. Marka intii aan ku jiray kooxdaasi waxay ii ahayd marxalad aad iyo aad u farxad badan aniga xaggayga.
Waa mahadsan tahay Bashiir. Runtii wuxuu ka qayb galay riwaayada badan oo ku saabsanaa waaxda uu ka tirsanaa ee barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada barbaarinta. Wax ma nooga xusi kartaa riwaayadihii dhanka waxbarashada ee aad ka qayb qaadatay, Bashiir?
Kooxda Iftiin waxay lahayd oo ay xusi jirtay sanad walbo sanad guurada maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan mar walba sanadka bisha 21-ka November oo ku beegan maalinta macalinka. Maalintaa sanad walba waxaa la dhigi jiray riwaayad. Kooxda Iftiin qaabka ay riwaayadaha u dhigto laba nooc ayay kala ahaayeen: qaab ganacsi iyo qaab wacyigelin labadaba. Riwaayadaha waxbarasho ee wacyigelinta ee kooxda ay dhigtay way badnaayeen, aaday u badnaayeen, laakiin waxaa lagu xusi karaa qaarkood, waa la xusi karaa. Waxaa ka mid ah Roob waa Roob ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Goobo iyo Shangeys, waxaa ka mid ah Iftiinka Aqoonta, Webiga Aqoonta, Sabuulka Aqoonta, Iniinta Aqoonta.
Iftiinkii Aqoonta, Webigii Aqoonta, Iniintii Aqoonta,
Waa tixnaayeen. Daryeel. Waxayna ku beegnaayeen sanad walbo maalinta macalinka 21-ka November. Riwaayadaha ganacsiga loogu talagalay ee kooxda wax ka dhigtay waxaa ka mid ahaa Darandoori Jacayl iyo Duni Aakhir Samaan, Amakaag Jacayl, Toddobaadka Jacaylka, waa badnaayeen adigu riwaayadaha. Aniga hadda waxaan sheegayaa waa inta anigu aan ka qayb galay kuwa ganacsiga. Waxaa ku jiro oo kaleeto maxay ahayd?
Waa mahadsantahay, Bashiir. Runtii riwaayadaha oo ka qayb galay barbaariye Bashiir Cali Xuseen aaday u badnaayeen, inkastoo ay u badnaayeen intooda badan riwaayado ku saabsan dhiirigelinta waxbarashada oo loogu talagalay dhiirigelinka macalinka iyo waxbarashada guud ahaan. Waxaan jecelahay, Bashiir, bal dhinacaas inaan xoogaa ka leexdo dhinaca kooxda Iftin iyo waayaheeda. Waxaan la soconaa Bashiirna tahay hoobal weyn, runtii mulaxamiista ah, fanaan ah, heesaha qaarkood sameeyo. Runtii markaad fiiriso mustawaha Bashiir Cali Xuseen fanka uu ka gaaray, waxaan qiyaasi karnaa maanta inuu yahay meesha ugu sarraysay markaad dhanka eegto, dhanka codka, dhanka heesaha, dhanka samaynta heesihii laftooda, dhanka laxanka intaba. Waxaan jeclahay, Bashiir, inaan u wareego fanaaniinta kula mid ah. Sida badan waxaa la yaqaanaa waxay qaadaan ku luqeen heesa lamaana oo ay la qaadayaan dhadig ama dumar. Runtii waxaad moodaa idaacadaha Soomaalida markaad fiiriso, marka laga reebay riwaayadahaas ee aad wax ka jilaysay, ma jirto, lama hayno hees ku saabsan Bashiir iyo oo lamaanaha gabar ay la qaadaysa lama hayo. Taa lafteedana oo kusii xirayo marka qaarkood waxaad moodaa Bashiir, waxaan is leedahayba Bashiir ama col leeyahaba dhanka dhadiga sidiisaba markaad eegto heesahaad qaaday iyo la qaadid la'aantaada. Marka labada arrimood ma la isku xiri karaa? Si tusaale ahaan heesaha aad qaaddo dumarka oo kale waxaa kamid a hees lahaa Jirjiroole, Jirjiroole dumarow maxaad hadba waxaad jamataan hadba kiish lacaga ninkii sida, iyo heesta Dumaashi lafteeda. Marka Bashiir, waxaan rabaa bal labadaa heesood iyo la qaadid la'aantaadan la qaadin dumar heeso, bal arrintaa bal wax naga dhig.
Waa su-aal macquul ah oo meesha ku jirta, waa la weydiin karaa, laakiin colaadda xagga dumarka aad hadda weydiisay meesha kuma jirto. Dumarku waa hooyo, waa ayeeyo, waa walaal, waa gabadhaada, waa xaaskaaga. Marna iyagu ma yeelan karaan tuhun colaadeed, ma yeelan karaan, ama ha heesaan ama yaysan heesin. Barnaamijka laysu aad hadda isu keentay waa mid ku saabsan fanka, ku saabsan waay xaggiisa. Fankanu dooq uu leeyahay. Anigu sidaydaba xorriyad ahaan waxaan jeclahay inaan anigu heeso keligay, sidaasaan jeclahay. Riwaayadihii ganacsiga ahaa ee soo maray kooxda Iftiin, qaybta aan ku lahaa dumar baa ka heesaayey, dumar baa ila heesaayey. Laakiin si gaara heeso lamaana ah oo idaacadda ka baxo anigoo aan leeyahay oo gabar ila qaadaysa ma jirto, waana dareen anigoo aan dalbaday. Heesaha kale aad hadda sheegtay sida Jirjiroolo Dumar iyo Dumaashi, hal abuuro saaxiibaday ah ayaa sameeyey, anigu baahiye ayaan ahay. Marka waa fikir iyaga ka yimid iyo tacbiir ay meel kale ula jeedeen, laakiin anigu waxaan ahaa baahiye, maaha waxaan dumar ku colaadinayo maaha.
Maasha Allah, waa garan karaa, Bashiir. Waxaan rabaa, Bashiir, anagoo taa ka bixin lafteeda, fanka marka la qaadayo ama heesaha la qaadayo, muusiga sidaan naqaano toonada iyo sida loo qaado waa kala duwan tahay. Codka qaybna hoosaa laga qaadaa, qaybna kora loo qaadaa. Marka laxamada Bashiir ma la dhihi karaa ama ma loo nisbayn karaa, inkastoo hadda aad noo sifaysa lafteeda, dadka qaar ma u arki karaan Bashiir maadaama heesaha iyo toonada uu ka heeso ay ku adag tahay dadka qaarkood inay ka heesaan lafteeda, taa lafteeda inay door ku leedahay?
Waa wax dhici karo, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa sharaxaad ka bixiyo waxa la yidhaahdo laxamaynta, habka laxanka loo sameynayo. Muusigu wuxuu leeyahay lakabyo kala koreeya, toonooyin. Markaan af Soomaali ku sheegno, toonooyin kala koreeya waa jaranjarada la fuulayo oo kaleeto, oo marna kor loo fuulo marna lagu soo dego oo kaleeto muusiga leeyahay. Codka sida loo sameeyana waa saas, qofka codka uu ku heesaayana saas uu dhisan yahay, oo marna muusiga habdhaceeda kama bixi karo qofka. Do, re, mi, fa, sol, la, si, jaranjartaas waa inuu ku socdaa qofka, ama waa inuu jaranjartaas mid ka soo degayo u noqdaa. Codka wuxuu u dhexeeyaa sida dhulka iyo cirka u kala sarreeyaan, inta u dhexayso waxa ku jiro ayuu codkanu yahay.
Marka waxaa loo sameeyaa, anigkayga anaa samaysta, waxaan isku cabiraa waa aniga, anaa isku cabiro, anigaa awooddeyda iyo meeshaan gaari karay isgaarsiiya. Qofka kale dhuuntiisa aniga ma xukumo.
Saas
Isaga tiisa isagay ku taallaa, meesha uu ka heesi karo iyo meeshuu gaari karo. Waxaa jiri kara fanaaniin meesha ay gaaraan aan anigu gaari karinaa jira. Tusaalaan ku siinayaa oo kaleeto, walaalkay, saaxiibkaygii muusiga noo garaaci jira annaga, kadibna heesaaga noqday, caanka noqday, Barbaariya Zulfa.
Cabdullahi Maxamed Jimcaale.
Meeshii uu gaari jiray, codkiisa uu gaarsiin jiray, nin gaarsiin karo ma gaarsiin karo, waayo isaga ayaa codkiisaas sidaas ugu samaysnaa.
Si fiican.
Waa garad sooma?
Si fiican.
Laxankuna afar u kala baxaa. Dhowr jeer ayaan sarifaad ka bixiyey. Afar jeer ayuu laxan, afar nuuc ayuu u qaybsamaa laxanku. Laxanku mid waa dabiici, waa samaysan yahay, waa rabbaani, sugaanta la sameeyo ku dhex jiraa, ama cayaar ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, wuxuu ku dhex samaysan yahay sugaanta la tiriyey ayuu ku dhex samaysan yahay.
Waa mahadsantahay Bashiir. Maadaama aan ognahay laxan samaynta inuu yahay kaalinta ugu adag marka fanka laga hadlayo, fanka uu qaybsamaya dhowr qayb: alifidii, heesaagii, laxankii, musishinkii. Laxanku waa qaybta ugu adag. Waxaan ognahay heesa badan oo aad caan u ah inaad samaysay laxankooda. Ma wax ma nooga tilmaami kartaa heeska kuugu adkeed iyo intay kugu qaadatay, muxuu ah laxan samaynta?
Wala horta laxan kasta markaad samaynayso hal abuuru kaa rabaa, curinu kaa rabaa. Wax iska fudud aad meel ka soo qaadaysa maaha. Mar walba waad gelaysaa, shaqaad gelaysaa, maskaxdaad shiilaysaa, waxayse ku kala xiran yihiin hadba heesta lagu dhiibay intay la egtahay. Haddii heestu eryadeedu ay gaaban yihiin, hal abuurka iyo shaqada lagaa rabo way gaabanaysaa. Haddii heestu eryadeedu ay dheer yihiinna, shaqadaa kugu badanaysa oo waxaad raacaysaa dhirirkaasaad raacaysaa. Aniga heesaha aan sameeyey, heestan isiri xoogaa waqti bay kugu qaadatay, waxay ahayd Darajo iyo Xilyaa Mudan, heesta waddaniga ah oo shirkii Carta laga qaaday ayay ahayd. Marka inta kale waa un heesaha ama kuwii beri hore mise kuwa hadda jira?
Labadaba.
Kuwa hadda jira way ku leeyihiin saameyn. Heestii ugu dambeysay aan qaaday waxaa la yidhaha Guubaabo. Saameyn bay ku leedahay siyaasadda maanta hadda lagu jiro.
Kuwii hore, waxaan ognahay berigii hore dalka Soomaaliya waxaa ka jiray nidaam dowladeed, kaasoo 1969-kii kacaankii dalka ka dhashay wixii ka dambeeyey in heesaha la qaadayo lagu samayn jiray wax la yidhaha jasuuro. Jasuuradaasoo heesaha qaarkood la joojin jiro, la jira heestan maya, siyaasadda taabanaysa ama waxaanay ka hadlaysaa ama heesta waxa laga bedelo ama riwaayadda magaceeda waxa laga bedelo. Wax saameyn noocaasa, Bashiirow, heesahaaga wax ka mid a dareen soo galay?
Waa jirtaa oo xilligaas waxaa jiri jirtay waax la yidhahda waaxda jansuuradda ama faafreebka. Faafreebka heesaha kuwooda aan u qalmin in masraxa la saaro oo aan sugaanta in la dhex dhigo u qalmin iyo kuwa siyaasadaysan intaba faafreebka ayaa qaban jiray. Aniga saameyn weyn naguma yeelan, laakiin waxaa jirta riwaayadda la yidhahdo Amakaag oo uu sameeyey Cabdirasaaq Geedi Aakhiro. Riwaayadda uu sameeyey waxaa ku jiray hees baa ku jirta la yidhahdo Amakaag, lafti magaca riwaayadda ay wadato, heesta wadata, iyo hees kale oo kaban ah oo iyadana aan duubnay oo isla isaga uu sameeyey Cabdirasaaq Geedi Aakhiro, oo iyadana loo tuhmay inay siyaasadaysan tahay. Ayaa mar waxaa nooga yimid warqad wicitaan ah, waxaa nooga yimid waaxda faafreebka nooga timid. Waxaa la yidhi waa inaad sharaxdaan heesahaas. Anigii Aakhiro labadaba waan la wacay, heesaha sharaxa la yidhi. Aniga waa la iga saaray markii dambe, maadaama aanan ahayn hal abuurkii. Isagay la hareen, isaga ayaa la wax laga weydiinayay 2 maalmood oo la wacayay inuu heesahaas sharxaad ka bixiyo wax uu la jeedo. Hase yeeshee markii dambe isagana waa la fasaxay, heesuhu way noqon waayeen kuwo meeshii loo malaynayay ku qotomo.
Mahadsan tahay. Heesaha waxaan u malaynayaa, Bashiirow, heesaha haddaan dib maskaxda u celiyo, waxaa ka mid ahaa heesta la yidhaahdo Wanbaa Qalan. Heesta wax ma ka xasuusta? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi mar hore mar hore Walahi heesaasi waxay ahayd mar hore, waxaan waa 80-kii.
Kamid heesaha lagu tuma siyaasadda.
Hadda erayadii ku jiray heestaasi anigu waxba kama xasuusto, waa waqti dheer oo lasoo dhaafay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka fanka laga hadlaayo guud ahaan, ama riwaayadaha laga hadlaayo ama heesaha laga hadlaayo, waxaa la cabiraa ama dareena la cabiraa. Dareenka marka la cabiraayo, mararka qaarkood waxaa wax loo ekaysiiyaa. Marka heesaha noocaasa waxay noqonayaan heesaha, marka heesaha laga hadlaayo ama suugaanta guud ahaanba laga hadlaayo, kuwa ugu dareenka fiican. Waxaa la yidhahdaa af Carabiga oo kale shibhu tashbiih. Af Soomaaliya waxaan ku sheegay hadda runtii macallimiinta barbaarayaasha ay la joogaan ayagaa noo fasiri doonaan. Waxaa kamid ah heesaha uu qaado Bashiir hees la yidhaahdo runtii aad iyo aad caan u ah, aadna loo jecel yahay runtii, oo qof kasta oo dhegaysto dareen leh dareenkiisa dareen culus ku reebayso. Heesta waxaa la yidhaha Ubax. Bal heesta miraheeda iyo waxa ay tahay wax ma naga nooga sheegi kartaa, barbaari Bashiir?
Horta adoo ku mahadsan su-aashan, heesta Ubax la yidhaahdo waxay ahayd hees anigii khusaysa, Bashiir ahaan i khusaysay ahayd. Ubax, magaca ubax markaad fiirisana waa geed yar oo qurux badan oo midabo macaan oo kala duwan dhala. Laakiin markan waxay ku sifaysan tahay gabar ayay ku sifaysan tahay. Ubaxaas qofkii beeray, bacrimiyey, waraabiyey, intaa la soo ekeysiiyey, markii wax dhalay, faxlay, laga goostay ubaxii u soo baxay. Marka tashbiihaas uu sameeyey abwaankaas Cabdirasaaq Axmed Geedde Caaqiro waa uga mahad celinayaa siduu isugu toosiyey sheekada iyo geedka ubaxa ah.
Waa mahadsantahay. Waxaad moodaa inay muujinayso dareen magaalo, maxaa yeelay fanka waxaa la yaqaanaa qofba wuxuu ku cabiraa meesha uu joogo. Suugaanta Soomaaliyeed inay ka duwantaad moodaa heesta Ubax, maxaa yeele waxaan naqaanaa in ama geed lagu cabiro ama wax lagu cabiro, hal geel lagu cabiro qofka la ammaanayo oo kale. Laakiin wuxuu muujiyey wax miyigana jiro, magaaladana ka jiro. Runtii waa hees aad u qiimo badan. Waxaan rabaa qaybtaas inaan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qaybta fanka maantay. Runtii waxaad moodaa Soomaaliya waxaa ku dhacay qaranjab, qaranka Soomaaliya waa burburay. Fankana wuxuu ka mid yahay qaybaha ummadda burburtay, dhibaatada badan ay saamaysay. Runtii dhalinyaro cusub maanta soo baxeen oo fankii aad moodaa inay weli ay wadaan, ama heesi hore ha qaadaan ama heeso cusub ha sameeyaan. Bal faca cusub iyo fanka, Bashiirow, waxaad ka dhihilaad, bal wax naga dhig.
Aad iyo aad waa su-aal qiimo leh. Dalka Soomaaliyeed wuu burburay. Qarankii Soomaaliyeed guud ahaantiis wuu burburay. Waxaa burburay fan oo keliya maaha, waxaa burburay dhammaan akhlaaqiyaadkii ee ummadda lahayd oo dhan ayaa burburay. Fankuna qaybahaasuu ka mid yahay. Hadda maadaama qarankii Soomaaliyeed uu burburay, wax walba ay burbureen, dib u soo kaca dhallinyarada hadda ku howlan waa aniga xaggayga waa u mahad celinayaa. Horta waa dhalinyaro firfircoon, dhalinyaro aad iyo aad u danaynaysa fanka iyo qiimihiisa, haba kala duwanaadeene, codadkooduna uu yahay kuwa ugu sarreeya maanta oo la dhegeysan karo. Codadkooda marka la qiimeeyo, mid mid loo qiimeeyo, waa codadka ugu sarreeya oo lais dhihi karo waa kuwa heerkii ugu sarreeyay xagga codka. Inkastoo dadka qaarkii ay ku dhex jiraan codadkooda kuwa la sameeyey ay ku dhex jiraan, laakiin inta la qaadan kara ayaa muhiima. Waxaanse ku dhaliili lahaa oo aan jeclaan lahaa inay saxaan ereyada ay ku heysayaan oo ay intooda badan garanaynin waxa ay yihiin. Ayaan jeclaan lahaa inay saxaan, maadaama codadkooda ay yihiin kuwa ugu fiican ee maanta la dhegeysto, inay codkooda ku daraan inay erayadoodana saxaan oo ay ka dhigaan kuwa ay dadku jecel yihiin ee aysan isaga heesin waa la heesaa oo kaleeto. Tusaalooyinka aan soo qaadan karo waxaa ka mid ah: mise rucubta naasahan hadba soo ruxayoon qosol kugu rakaadaa inuu wiil ku heeso xaaraan. Nuucaas iyo nuucyo badan ayaa jiro oo ay dhallinyarada isticmaasho. Waxaa keenayana waa aqoon darrida uu qofka sugaanta xaggeeda ka haysata. Wa codkiisu waa fiican yahay. Marka walaalow ama walaaley, waxaan kaa codsanayaa intaadan haysan ka hor Iska sax waxa aad ku heesayso. Haddaadan adiga aqoon, xitaa dad yaqaana kula jooga oo ereyada tiriya oo sameeya ama ku sixi karaa agtaada jooga. Iska sax. Codkaada waa jecelnahay, codkaada waa codka ugu sarreeya, waa cod la dhegaysan karo oo aan ku faanayno, laakiin adoo saxan aan ku wada dhegaysanno. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Aan u leexda dhinaca siyaasadda. Waxaan la soconnaa dhammaanteen Soomaaliya in burbur ku yimid. Soomaaliya waxaad moodaa hadda inay kasoo kabanayso markaad u fiiriso waayihii ay soo martay, laakiin haddana Soomaaliya waxaad moodaa maantay inay nidaamkii aan naqaanay ee dowladda dhexe ahayd ee Soomaali midka ahayd in maanta inta laga baxay Soomaali u qaybsamayso wax la yidhaha federaal. Arrimaha federaalka, maadaama aad fanaan tahay Bashiir, barbaarina aad tahay, fanka iyo siyaasaddana mar kastaba ay isku xireen, dadka la rabaa qaladaadka inay saxaan ama siyaasad ummadda inay hagaan ee hanuuniyaan, fanaaniinta inay kow ka yihiin. Marka Barbashiirow, maxaad ka dhihi lahayd dhinaca Soomaaliya maanta ay qaadatay arrimaha federaalka? Ma wax u fiicanaa, ma wax dhibaato ku ah ummadda? Bal Bashiir ahaan, fanaan ahaan, maxaad ku fasir lahayd arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Aniga ka Bashiir ahaan, horta markaan u hadlayo fan ahaan, markaan u hadlayo qaran ahaan, markaan hobollada Soomaaliyeed codkooda matalayo, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku wanaagsan yahay inuu mid yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay inay bulshadeedu mid hal mid oo israacsan ay tahay. Anigu iyo inta igu fikirkaaba federaal ma taageersana, Soomaali wada jirta ayaan taageersanna. Waayo waxaan dareemayaa in federaalka waxa loogu magacdaray Soomaaliya aanu jidka saxda amarsiin karin. Waxaan dareemayaa federaalku inuu ku wado bulshada Soomaaliyeed god madow. Maxaa yeelay wuxuu abuurayaa kala geyn dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, abtiga, ilma abtiga, ilma adeerka isu ahaa, awoowe iyo ayeeyo iyo intaba isugu imaanayay, inay kala guuraan oo ay kala ururaan oo mooro mooro ku kala ururaan ayuu dhalinayaa federaalka. Federaalka weli waa qabyo. Waxaa la abuurayaa, saan maqlaya hadda, guddi xuduudaha, guddiga xuduudaha federaalka la abuuraya. Bal adiguba sii fiiri, maalinta guddigaasi uu xuduudeyn bilaabo, Soomaalida nabadda way ka guuraysaa. Maalinta xuduud la bilaabo in laysu dhigo, Soomaalida nabadda way ka guuraysaa. Dad ehel ah, walaalo ah ayaa markaa dhiig faraha la geli doona. Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Aamiin.
Inay sidaa noqoto ma jecli, laakiin taas waan saadaalinayaa, saadaal xun weeye. Waxaa imaanaysaa Soomaalidu xoololey weeye, seere ma laha, geela wuu socdaa, hadba meeshii naqli tagaa. Hashaada geela ay igu soo xadgudubtay way imaanaysaa berri markaad xuduud keento. Hashaada geela ay igu soo xadgudubtay markay timaado, qofka bini aadamka maxaa u malaynaysaa ilaa intuu socon karaa? In laistarxiilaa imaanaysa oo gobolba gobolka kale qofka jooga uu soo tarxiilo. Marka federaalka anigu ma arko daawo inuu Soomaaliya u yahay. Soomaaliya waa dad wada nool, waa hal qoys, waa hal guri. Inay ahaato mid ayay anigu tahay aragtidayda. Laakiin haddii bulshada Soomaaliyeed ay iyadu wada doorato in federaalka ay wada qaadato, doorashadeeda waa ku raacaynaa, laakiin waa ka waaninaynaa inaysan halkaas ka imaanaynin wax wanaagsan.
Waa mahadsan tahay talada fiican aad bixisay, Barbaari Bashiir. Waxaan la soconnaa Bashiir inuu fikirka hadda uu ka hadlay iyo fankiisa inay isku salaysan yihiin. Bashiir waxaa jirta laba hees uu qaado oo aad iyo aad runtii arrimaha Soomaaliya dareen culus dadka ku abuuraayo oo ku dhiirigelihayo Soomaaliya inay midoodo. Waa hees la yidhaha Midnimo iyo hees cusub uu hadda qaaday Bashiir ee la yidhaahdo muxuu ahaa Guubaabo Qaran. Bashiir, labada hees iyo alif.
Heesta hore waxaa alifay oo Midnimo la yidhaahdo nin saaxiibkaygaas Bashiir Cali Amiir la yidhaaho oo hadda Muqdisho ku nool ayaa alifay. Heesta labaadna Cabdiraxmaan Dhugdhugle oo saaxiibkay London ku nool yahay, waa salaamaya, ayaa isagana heestaas sameeyey. Labadoodaba waa u mahad celinaya, waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsanta Bashiir. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan jecelahay Bashiir maantay, maadaama aad dhegaysanaysaan daawadayaal badan ay la socdaan barnaamijka Bashiir aan ku wareysanayno, waxaan jecelahay Bashiir inaan weydiiyo maantay fanka cusub dadka fanaaniinta qaybo ka mid a waxa caawiyaad is leedahay markay heesayaan Qalabka ay ku heesayaan ama mixerka, waxyaaba noocaasa. Bashiir waxaan naqaanaa inuu ku heeso kataar shimbiriisa, inuu ku heeso kaban, inuu ku heeso qalab wada socdo intaba. Bashiirna inuu heesi karo mararka qaarkood qalab la'aan. Bashiir waxaan rabnaa bal maanta ummadda inaan tusino, Bashiir ma heesi karaa qalab la'aan? Bal maanta waxaan isku dayaynaa, bal Bashiiroo, bal hees ka mid a heesaad qaado ama heesaha kale aad jeceshahay, hees ka mid a bal inaad xoogaa dadweynaha aad maqashiiso asan muusig lahayn, waxba lahayn.
Wallahi horta fanaan kasta oo la yidhaahdo kaalay hees, iyadoo muusig iyo waxba aanay jirin, codka laga dhegaysanaya wax walba. Raashinka marka la karinayo wuxuu u baahan yahay in la xawaasheeyo, xawaash iyo cusbo iyo wax walba un lagu dardaro, markaasuu dhadhan yeelanaya. Heestu waa la mid. Haddii aan intaas loo yeelin, waxay noqonaysaa raashinkii oo la kariyey oo bilaa milix ah in la dhadhamiyey oo kale. Dhegtu sidaasay u noqonaysaa. Laakiin Bashiir ma heesi karaa iyo ma heesi karo, kolley waxaan u malaynaa bulshada ka markhaati kacayso, laakiin codsigaaga hadda aad soo jeedayso waa ka jawaabaya.
Soo dhowo.
Jacaylkala awood weyne kiil ka dhigay qays laylana agseexshaan aygu abuurmo. Ogaduu ku faafo diday inaan adkaysto ikaaskeeyo.
Igu kaaryaye.
Sii wadaa, sii wadaa marka.
Waa mahadsantahay Bashiir. Waxaan jeclahay in intaas kusoo gabagabayno waraysiga gaabnaa aan la yeelanay Bashiir. Bashiir waraysigiisa maalin iyo saacad intaba ugama bogan karno. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanadno barnaamijkii maanta aan daawanaynay, heesta lea Gubaabo Qaran oo qaado Bashiir. Nala daawada, nala dhegeysta heesta.